Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Puntland oo heshiis muhiim ah la gashay dowladda Masar, dowladda Soomaaliya oo digniin culus soo saartay, xiisad u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland oo ka taagan Ceelwaq, ciidamada Itoobiya oo xiriiray mas-uuliyiin iyo saraakiil Soomaali ah, magacyada 13-kii dagaalyahan ee Shabaab ee fuliyey weerarkii Baledogle, dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay xilliga ay iibinayso shatiyada shidaal soo saarista dalka, Doctor Gaboose oo ka hor yimid madaxweyne Biixi kana dayriyey xaalka Somaliland, ciidanka BSF ta Puntland oo diiday in la ogaado dadka ku xiran xabsiyadooda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 6da bisha Nofembar 2019-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Wasaaradda Gaargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay halista ay ku dhici karaan fatahaadaha iyo daadadka deegaano ka tirsan koonfurta dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa lagu sheegay roobab xooggan kana sarreeya 40 milimitar la filayo in maanta iyo maalmaha xiga ay ka da'aan meelo ka mid ah dalka. Saadaasha roobabka laga yaabo in labada maalmood ee soo socda ay da'aan roobabkan, waxaana saadaashu sheegaysaa in roobabka ka da'aya buuraha dalka Itoobiya, waxaana wasaaraddu sheegtay in mar kasta oo roobab ka da'aan dhulka sare ee Itoobiya ay aad u sarrayso khatarta inay fatahaado kale dhacaan, islamarkaana webiga uu aad u biyo keeno. Guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Puntland ayaa warbixin u gudbiyey xildhibaanada golaha wakiilada, taas oo la xiriirta heerka xuquuqul insaanka iyo dembiyadii ka dhacay 6dii bilood ee lasoo dhaafay gudaha Puntland. Warbixintan oo u akhriyey xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal ayaa waxaa lagu sheegay in Puntland ay ka dhaceen 3387 dembi 6dii bilood ee lasoo dhaafay, oo ay ka mid yihiin 56 dembi oo kufsi ah. Sidoo kale guddiga ayaa waxa uu sheegay in dadka shacabka ah ay ciidamada iska xiraan sannado ama bilooyin iyada oo aan wax maxkamad ah la marsiin, iyaga oo tusaale u soo qaatay dad u xiran bilooyin badan shilal gaari oo dhacay. Shilalka gaadiidka ee Puntland ka dhacay 6dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa guddiga ay ku sheegeen 1833 shil oo ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa 206 qof. Ugu dambeyn guddiga waxa ay sheegeen inay booqdeen xarumaha iyo saldhigyada dadka lagu xiro, marka laga reebo xarumaha ciidamada BSF ta oo ay sheegeen inay si cad u diideen in wax laga ogaado dadka ugu jira xabsiyada. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare kala duwan geystay oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay degmada Awdhiigle, waxaana ay u yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamo ka tirsan dowladda ku leeyihiin Awdhiigle, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo saacad ku dhow socday. Saraakiil ka tirsan ciidamo ka tirsan dowladda ayaa waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhanka Al-Shabaab, islamarkaana khasaare ay ku gaarsiiyeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi ayaa waxa ay sheegeen inay dagaalkaas ku dileen askar ka tirsan ciidamada dowladda, walow aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya. Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay ka kala sheegtay guulo kala duwan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa heshiis cusub la gashay dalka Masar, kaas oo la xiriira dhinaca waxbarashada ee maamulkaasi. Heshiiskan ayaa waxaa Puntland u saxiixay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulkaasi, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo isaga iyo wafdi la socda ay booqasho ku joogaan dalkaasi. Wasiirka oo Qaahira kula kulmay Doctor Dariiq Shawqi oo ah wasiirka waxbarashada dalka Masar ayaa kala hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan horumarinta waxbarashada ee deegaanada maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale heshiiskan cusub ayaa dhigaya in ilaa lix iskuul ay dowladda Masar ka furato Puntland, kuwaas oo dhigi doona macalimiin Masaari ah oo ka howlgali doona qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka Puntland, ayaa ugu dambeyn dowladda Masar iyo shacabkeeda ugu mahadceliyey taageerada ay siinayaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo ah hooyada federaalka. Masar ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera dowladda dhexe, lamana oga sababta hadda kusoo beegtay heshiiskan, maadaama Puntland uu khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Soomaaliya ayaa sheegtay in howlaha gurmadka ee la sameynayo dadka ay fatahaadu saamaysay ay si wanaagsan u socdaan. Agaasimaha wasaaradda gargaarka Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wasaaradda xarumo kumeel gaar ah ayay ka furatay Beledweyne, halkaasi oo ah meesha ugu badan ee uu saameynta ku yeeshay webiga Shabeelle. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dadka qaar la gaarsiiyey gargaar bilow ah, iyadoo loo eegayo meelaha ugu daran, islamarkaana howluhu ay u socdaan sidii loogu talagalay. Meelaha gargaarka la gaarsiiyey waxaa ka mid ah Beledweyne, Berdaale, Baardheere, degmooyinkaas oo dadkii ku noolaa ay intooda badan isaga barakaceen. Safiya Khaalid oo ah gabar Soomaaliyeed ayaa noqotay Soomaaligii ugu horreeyey ee ku guulaystay xubinimada golaha deegaanka ee magaalada Lewiston ee gobolka Maine ee dalka Maraykanka. Sidoo kale Naadiya oo ah 23 jir, bisha Dhisembar ee soo socota ku qalanjibin doonta jaamacadda, ayaa noqotay qofkii ugu horreeyey ee Muslim ah Soomaali ah oo ka mid noqda golaha deegaanka ee magaalada St Louis Park. Waxaa isna xubinimada guddiga waxbarashada ee magaalada Fridley ee gobolka MN ku guulaystay Cabdisalaan Aadan oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee magaaladaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaalida ku nool Maraykanka waxa ay ku soo muuqanayay siyaasadda dalkaasi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa xalay gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee guddoomiyaasha degmooyinka. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saarayey arrimaha fatahaadaha ka jira dalka, amniga iyo dib u soo celinta bilicda caasimadda. Filish ayaa sidoo kale faray guddoomiyaasha maamulada degmooyinka iyo saraakiisha hay-adaha amniga inay laba jibaaraan howlaha shaqo ee loo igmaday. Muddooyinkii dambe maamulka gobolka Banaadir ayaa waday dadaallo xoogan oo lagu horumarinayo amniga Muqdisho si looga hortago falalka lidiga ku ah nabadgelyada. Xiisad xoogan ayaa ka taagan degmada Ceelwaaq. Xiisadan oo u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa saakay ka taagan gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wararka ayaa sheegaya in xiisadda ay timid kadib markii labada ciidan ay isku qabteen dad taageersan dowladda oo lagu xiray magaaladaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in saraakiisha iyo ciidamada dowladda la amray inay isaga tagaan guud ahaan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya oo lagu magacaabo Barre Cabdisalaan Yacquub ayaa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ugu waramay xiisadaasi, waxa uuna ka dalbaday dowladda federaalka inay usoo gurmato. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sameeyey magacaabis cusub kadib wareegto ka soo baxday xafiiskiisa. Laftagareen ayaa gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga maamulka gobolka Shabeellada Hoose u magacaabay Cabdi Axmed Yuusuf, halka Mayow Yuusuf Xasan loo magacaabay inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee gobolkaasi. Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa lagu soo waramaya inay xabsiga dhigeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in cutubyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo dhowaan gudaha u galay qaar ka mid ah degmooyinka gobolkaasi ay xireen guddoomiyaasha Luuq, Beled Xaawo, Doolow iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Jubbaland ee gobolka Gedo. Sida aan xogta ku helnay, mas-uuliyiintan iyo taliyaha ay kaxaysteen ciidamada dowladda Itoobiya ayaa ka biyodiiday inay la shaqeeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu haatan khilaaf xoog leh kala dhexeeyo dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnaha la xiray ay shuruud ka dhigeen in la sii daayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kadibna ay si toos ah ula shaqayn doonaan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay madaxda sare ee Jubbaland oo ku aadan arrintaasi iyo xarigga lagula dhaqaaqay mas-uuliyiintaasi. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo weli halkeeda ay taagan tahay xiisadda siyaasadeed ee dowladda iyo Jubbaland, taasi oo ka dhalatay doorashadii dib loogu doortay Axmed Madoobe, islamarkaana qabsaday caleemisaar aysan ogoleyn dowladda Soomaaliya. Human Rights Watch ayaa mar kale waxa ay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ku eedeysay in uu sii xoojinayo cadaadiska iyo xarigga uu kula kacayo dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda. Ururkan caalamiga ah ee Human Rights Watch ayaa xaruntiisuna tahay Washington ayaa sheegay in Bin Salmaan uu qaaday waddo xun oo uu ku aamusinayo dadka mucaaradka ah ee ku aragti duwan. Ururka ayaa waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in muddo ay diiwaan gelinayeen markacyo iyo muuqaalo ka hadlaya cadaadiska xooggan ee uu Maxamed bin Salmaan ku kaco islamarkaana loo haysto. Waxayna xustay Human Rights Watch in intii uu talada la wareegay dhaxal sugaha boqortooyada ee bartamihii 2017-kii ay luntay isla xisaabtankii mas-uuliyiinta uga sarreysa dalkaasi. Ururka ayaa sidoo kale waxa uu soo saaray qormo uu cinwaan uga dhigay.
qiimaha culus ee isbeddelka, kaasi oo uu uga hadlayey faa'iido darooyinka laga dhaxlay inuu Maxamed bin Salmaan la wareego talada Sacuudiga. Human Rights Watch ayaa waxaa kale ay ku dhaliishay Maxamed bin Salmaan waxa ay ugu yeertay dib u habeynta lagu sameynayo haweenka iyo dhalinyarada, midaasi oo loo arko in ay sare u kacday inta uu hago talada waddankaasi. Ururka ayaa ugu dambeyntii waxa uu iftiimiyey in dalka Sacuudiga uusan ka jirin sharci adag, balse ay sidii doonaan ka yeelaan ayna wiiqi karaan hogaamiyaasha siyaasadda boqortooyada dalkaasi. Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa in uu ku takluso cid kasta oo ka hor imaada siyaasaddiisa, iyadoona ay ugu dambeysay dilkii ee weriye Jamaal Khashoggi oo si weyn loola xiriirinayey. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in bisha Disembar ay ku dhawaaqi doonto qorshaheeda iibka ugu horeeya ee shatiyada shidaal sahaminta Soomaaliya. Wasiirka shidaalka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa Reuters u sheegay in Disembar la shaacin doono xilliga ay Soomaaliya bilaabayso xaraashka xirmooyinka shidaalka ee dalka. "Waxaan soo bandhigaynaa 15 xirmo," ayuu yidhi wasiir Cabdirashiid oo ku sugan magaalada Cape Town ee halkaas oo uu kaga qaybgelayo shirka shidaalka iyo saliidda Afrika. Waxa uu sheegay in xogtii laga soo aruuriyey ciddii ee ay dowladda Soomaaliya amartay in ay muujisay astaan dhiirigelin leh oo ah in 15 xirmo ay ku jirto saliid dhan 30 bilyan oo barmiil. Cabdirashiid ayaa sidoo kale ku adkaystay in 15-ka xirmooyin ay aad uga fog yihiin xuduudaha badda ee Soomaaliya ay la wadaagto Kenya, halkaasi oo iminka muran uu ka taagan yahay. Wasiirka ayaa dhinaca kale sheegay in ciidamada caalamiga ah ee ilaaliya xeebaha Soomaaliya ay gebi ahaan ciribtireen burcadbadeedii Soomaaliya, taasi oo sahashay in badda laga soo saaro saliid. Waxa uu sheegay in maalgelinta shidaalka iyo saliidda Soomaaliya ay abuuri karaan shaqooyin cusub. Wasiir Cabdirashiid ayaa sheegay in la filayo in Madaxweyne Farmaajo uu dhowaan saxiixo sharciga shidaalka oo hadda hor yaala aqalka sare ee Soomaaliya, taasi oo dhabaha u xaari doonto inay dalka ku soo laabtaan shirkadaha shidaalka sidan Shell iyo ExxonMobil. Intaasi aan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid ah kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.